Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkii Hargalka ayaad la socotaan oo idinka imaanaya TV-ga RTN studiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Markana magaalada Beledweyn, maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegayaa in mashaariic kala duwan oo dhanka horumarka laga sameyn doono magaalada Beledweyne. Mashaariicdaasi ayaa sidoo kale haddii laga hirgeliyo magaaladaasi, waxaa qorsho uu yahay in laga sii hirgeliyo deegaano kale oo kamid a gobolka Hiiraan. Mashaariicdaasi ayaa waxaa ka faa'iideysan doona qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka, gaar ahaan kuwa haata ku nool magaalada Beledweyne. Wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warama, Xuseen Cabdi Jimcaale, ayaa warbixintan kordhow Beledweyne kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo warbaahinta kula hadlay Beledweyne ayaa sheegay in Beledweyne laga hirgelin doono fulinta mashruucyo kala duwan oo uu sheegay inay ka mid yihiin dhismaha wadooyinka, buundooyin, dhisida garoonka iyo xirista biyo xireenno, sida uu sheegay.
Mahadcelinka bacdi, waa alxamdulilah, Ilahay mahadiis in Ilaahay maaragtay igu soo nabad celiyey annagoo nabad ah iyo adinkoo nabad ah magaalada Beledweyne inaan isku soo noqonnay kadib, maxaan ku idhahdaa, safar shaqo ayaan madaxweynaha u raacay, maxaan ku idhahdaa, magaalada Muqdisho si aan ula kulanno, maxaan ku idhahdaa, diblomaasiyiin iyo ururo dowli ah iyo dowladda Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale ee jooga magaalada Muqdisho. Sidaad ka warqabtaanba, kulamadaas waxaan ka wada hadlaynay sidii wax loo qaban lahaa mashaariicda horumarineed ee looga baahan yahay magaalada Beledweyne, sida dhismaha wadooyinka, dhismaha, maxaan ku dhahdaa, buundooyin cusub ee la rabo in lagu soo kordhiyo magaalada Beledweyne. Ilahay mahadiis, waa meel fiican inoo maraysay, waana nala ka aqbalay. Mar dhowna insha Allah waxaa imaan doona injineero oo sahmin doona in la dhiso buundo ku aadan meeshii ay doontii ku qallibantay ee ay ku dhinteen 18-kii qofood ay ku naf waayeen, in, maxaan ku dhahdaa, buundo lagu xasuusto halkaas laga sameeyo. Intaas kadib waxaa kaloo la kulanay, maxaan ku dhahdaa, diblomaasiyiin, safaarado. Waxaa kaloo la kulanay dowladda Soomaaliya oo aan la kulanay ra-iisul wasaaraha iyo madax kale oo ka tirsan dowladdii oo ay ku jiraan, maxaan ku dhahdaa, wasiiro iyo madax kale oo, maxaan ku dhahdaa, heer federaal ah iyo guddiyo. Dhammaantoodna waxaan kala wada hadalnay arrimo ku saabsan sidii maaragtay wax looga qaban lahaa fatahaadda webiga ee la filaayo sanadka soo socda inay dhacdo, sidii looga hortegi lahaa, sidii mar labaad looga hortegi lahaa inaysan dhibaatadii ka dhacday Beledweyne aysan mar kale aysan ka dhicin. Arrimahaas oo dhanna insha Allahu maaragtay guul kusoo dhammaadeen iyo safgarad. Waxaana rajaynaynaa insha Allah usbuuca soo socda inay noo imaan doonaan, maxaan ku rahdaa, mashaariic horumarineed, kuwaan sugaynay oo la bilaabi doono iyo kuwo hor lahoo la samayn doono assessment. Ayaan rajaynaynaa insha Allah in wax laga qaban doono fatahaadda webiga iyo buundooyinka iyo dhammaan dhismaha, maxaan ku rahdaa, magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Waqtiguna waa iska kulul yahay. Marka insha Allah wixii kalena waa ka wada sheekaysan doonaa haddii la yidhaahdo. Aadaan idinka mahad celinaa, gaar ahaan taliyaasha ciidamada, sida wanaagsan ee u sugan amniga iyo dadaalka ballaaran ay sameeyeen waa u mahad celinaa. Marka aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Insha Allah waan is wareysan doonaa, xaaladaha jirana waa iska wareysan doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa gobolka inuu weji cusub geli doono, gaar ahaan dhinaca amniga. Ma rabno inaan dib u noqonno.
Hadalka guddoomiyaha ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaanahan oo uu safarro shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho, isagoona dib ugu soo laabtay Beledweyn. Xuseen Cabdijimcaale, barnaamijka Hargalka RTN, Beledweyn.